Yaro firfircoon waarkani meeshuu malcaamadda Qur-aanka ka dhigaya isla midkaa yaro tajwiid badan baa yimi, yuu xerta kaa kaxaysana ama ardada kaa kaxaysana. Qofba hadduu qof meesha ka saaro waxba, laakiin asalku dadka aakhiriya janno doonaya waa inay tawaaducaan, waayo mid iga muxaadaro fiican inaan soo saaraabaa iiga ajar badan le tayda, waayo kan haddaan soo saaro wuxuu isagu shaqaystana Ilaahay subxaana wa tacala wax ka mid ana ii qoraya. Raahibku juhdigii uu bixiyaa wiilkani ku dhashay. Wiilkani cidlo kama soo amaamudmin, waxyi kuma soo degin isagoo meel cidlaa fadhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyi kuma manaysanin, laakiin Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay inuu raahibkani soo saaro. Idan raahibka kani isagaa masder u ah xasanada tanba. Xasanadaad adigu masderka u ahayd inaad colaadiso maaha, waa adigiyo adigiis colaadinaya marka kan, waayo xasanadan isagaa bilaabo biqiliyey, isagaa soo saaray inuu wiilkani wiil ka noqdo. Walidalik inuu colaadiye maaha, waa inuu yidhahdaa anta afdalu mini alyowm, maanta adaa iga fiican oo iga roone, hore u soco, waa inuu yidhahdaa. Waxaa kaloo xadiidkani uu inoo tilmaamaya, dadka badh baa waxay moodayaan jaanibka milatarigaa ama jaanibka siyaasiga ama kuwaas inuu yahay waxa ummad abuuri karaa. Haddaan xukuumad la samayn, haddaan dawlad la samayn, haddaan jihaad la samayn, aan wax kalaba dhalanaynin, can ariiqi alquwa un inuu xaqu ku muuqdo. Maya, waa ka mid jihaadku, waa ka mid xukuumo islaamiya, laakiin waxaa kaloo ka mida buu xadiidkan inoo tilmaamaya sanaa'ic almacruuf, dadkoo wanaag loo sameeyaa inay tahay waddo loo maro bulshada badbaadadeedii. Yacni ka gaajoonayoo wax la siiyo, ka qaawanoo mare la huwiyo, ka buko oo dhakhtar loo dhiso, dadkoo la gargaaro. Waayo wiilkan Ilaahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inuu bulshada ku hantay koodii xanuunsanaya oo Ilaahay u bariyey, kii indhaa beelaya oo Ilaahay u bariyey. Yacni wanaaggu bulshada u sameeyey buu ku hantay mujtamaca kani inay aaminaan oo Ilaahay rumeeyaan subxaana wa tacaala. Walidalik sanaa'ic almacruuf waa ariiq ka mida turuqa loo maro. Yacni bulshada inta badan waxaa ku dhacda nin waliba waddadu hayo mooyaane waddooyinka kale o dhan baatil buu u yaqaanaa. Haddii ka khayrka faafinaya uu yidhaahdo waddadayda mooyaane mid kaleba ma jirto, tanaan anugu hayuun haddaa martaan baa liibaanaysaan, haddii kale liibaani maysaan. Ka jihaadiya uu yidhaahdo taan anugu hayuun haddaa martaan unbaa liibaanaysaan, wixiina kale liibaani maysaan. Ka siyaasiga yidhaahdo anugu taan wado unbaa lagu liibaanaa, tu kale lagu liibaana, waxba kama jiraan. Waxaa wax ka jiraan waar khayrka duruqdiisu waa badantay, sunnada Nebi Maxamedna waa ballaarhantay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani markaa wuxuu inoo caddaynayaa sanaa'ic almacruuf dadka loo sameeyo inay tahay wasiilo lagu hanto. Xadiidkani waxyaabaha kaleo aynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah taariikhda bashariyadu inay weligeedba soo lahayd duul kibro oo qooqo oo dadka guba, ee inaanay maanta bilaabmin. Taariikhda basharigu siraaca kani inuu mid qadiimayo hore uga soo jiray oo mar kastaba nin kibray iyo mid qooqay Qur-aanku uu ka warramay iyo axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aynu qisada tan ka fahmaynaa qofka bini aadamka ahi haddii xorriyad uu helo oo khayrka iyo sharka labadaba mid mutakhasisi uu sharxo, qofkana xorriyad la siiyo, dana kale oo ama dhaqaale ama waxaasina aanay meesha ku jirin, inuu qofku mayaal u yahay inuu u weecanayo xagga khayrka. Inankan yar waxaa helay laba ninoo nin waliba fannigiisa khabiir ku yihi. Inankan yar waxaa helay nin saaxiro cilmiga sixirka looga dambeeyo boqortooyada meesha joogtaaba. Waxaa kaloo helay nin mu'min oo ahlu tawxiidah oo sawmacadiisa jooga. Labada ninba bixorriyatihim buu nin waliba wixii uu rabay ku akhriyey, laakiin waxaa muuqata khayrku inuu khaalib ka yahay sharka haddii si siman loogu akhriyo. Laakiin dee haddaad khayrkana ka dhigto 2 daqiiqo, sharkuna uu mutakhasis yahay, waa masalo kale. Ama haddii bini aadamka si siman wax loogu soo bandhigi lahaa xorriyaddu, yacni waxa aan tilmaamaya waxa weeyaan xorriyadda dhabta ahi muslimka ma cabsi geliso. Xorriyadda dhabta ahi aan been laga sheegaynoo midna mikrofoonada iyo jaamacadiiyo meel walba la siinaynin, midna cunaa lagu dhegaynin maaha. Xorriyadda dhabta ahi muslimka ma cabsi geliso. Sida awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Adigu ha shakiinoo hays odhanin sharkii baa soo afuufay, anigu maxaan garanayaa?
Waar khayrka haddaad ku afuufto isaga ka xoog badan. Ilaahay qur'aan badan buu wuxuu ku tilmaamayaa baatilka oo caynka ahaa in xaqa lagu dhufto, fayadmaqu faidaa huwa zaahiq. Qisada tani markaa waxay noo tilmaamaysaa inan yaroo si siman loogu akhriyey oo khayrka raacay. Waxaa kaloo qisada tani inoo tilmaamaysaa guusha dhabta ah inaanay ahayn un guusha waa ka mid in gaalka Ilaahay kaa jebiyo aad gacantaada kaga guulaysato, laakiin guulaha dhabtaa waxaa ka mid ah qofku inuu naftiisa iyo shaytaan ka guulaystaa ka mid ah. Guusha ugu weyni marka koowaad waa taa nafta adiga kugu jirta, ina anafsa la amaaratun bisuu, iyo shaytaan inaad ka guulaysato. Taa macnaheedu waa maxay? Maladaat alxayaa, aakhiriya adduun inaanay kuu sinmin, inaad guulaysato ah aakhira inay agtaada kaga weyn tahay adduunka oo dhan. Aakhira inay agtaada kaga weyn tahay maxay? Adduun oo dhan. Kooxda tani boqorka iyo wuxuu haystay iyo nolosha adduunka waxay ka door bideen ghulaamkii iyo raahibkii iyo ninkii boqorka la fadhiyey iyo bulshadii weyneyd ee iimaanka laga helayba inay dhintaan oo iimaanku u badbaadaabay ka door bideen. Idan intasaruu calaa anfusihim bay yidhahdaan. Waa intisaaru ruuxi cala almaadda, waa nooc min alintisaar bay yidhahdaan, waa guul guulaha ka mid ah. Laakiin dadka inta badan guusha maadiga unay u muuqata. Waa guul weyn inaad naftaada iyo shaydaan ka xorowdo, inaad Ilaahay dhankiisa u banbaxdid, inaad iimaan ku dhimatid, waa guul. Idan waxaa layna barayaa qisada tani waxyaaba ayna baraysa ka mid ah guushu inaanay ahayn inaad ciidan jebisay, guushu inay ka mid tahay inaad naftaada iyo shaydaan ka xorowday oo haddee janno hesho, naarna ka badbaado. Qisada tani waxayna baraysaa qofka mu'minka dhabta ahi inta uu dadka hanuunkooda iyo iimaankooda iyo hidaayadooda ilaalinaya inay ka badan tahay inta uu naftiisa nabadgelyadeeda qura ilaalinayo. Wiilka yari waxaa dhacday in buur la saaray oo uu Ilaahay baryo, askartii madhatay. Waa fursa dahabiya lilfiraar bay ahayd, waa jaanis bu haystay inuu baxsado, laakiin muu baxsane, wuu soo noqday oo meeshii buu yimi, boqorkii buu ku yimi. Mar labaad baa badda la geeyo, Ilaahay askartii buu marhiyey, wuu soo noqday, wuu soo noqdo, haddana meeshii buu yimi. Mar saddexaad ayuu boqorkii haddana wuxuu ku yidhi, sidaan u dhiman lahaayoo qur'aankuu sheegaya oo ah dadka oo dhan jamci oo sidaa iyo sidaa yeel. Wiilka kani waxa uu rabay waxay ahayd inuu xaqa muujiyo walow isagu ha dhintee. Waxa uu rabay inuu dadka diinta gaadhsiiyo walow isagu nafta ha waaye. Daaciga dhabtahay markaa waa ka iimaankiisa iyo diintiisa iyo horumarkeeda ka doorbida naftiisa salaamadeeda, inay naftiisu badbaaddo wuxuu ka doorbidayaa inay diintiisu badbaaddo, inay dadku hanuunaan buu ka doorbidayaa. Walidaalik dadka kani boqorkan weyn waxay u hoos fadhiyeen waan idin layn buu lahaa. Socankaa maaha, dadku waxay ka baqayaan anaa rab, miyaan anigu rabbigiin ahayn buu lahaa. Ninkii indhuhu u baxeen wuxuu ku yidhi, awalaka rabbun hayri, ma rabbi aan aniga ahayn? Laakiin dadka wuxuu rabay inuu tusiyo inaanu ninkani rabbi ahayn. Wuxuu kaloo rabay saaxo ummadiba taagan tahay inuu caddeeyo boqorku inaanu rabbi ahayne, ghulaamka rabbigiisu inuu yahay rabbiga xaqa ah. Boqorkuna uu tanaasulo, uu aqbalay si boqortooyadiisu ugu hadho inuu yidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam, waxaan cuskaday magaca Ilaahay rabbiga ghulaamka. Idan qisada tani waxay muujinaysaa daaciga xaqiiqigii inuu yahay ka agtiisa naftiisu rakhiis ku tahay marka loo eego mabaadi'da iyo wuxuu xambaarsan yahay, oo ogol inuu isagu dhinto si mabda'iisu uu horumari karo. Waxay kaloo qisadani tilmaamaysaa haddii bulshadu si dhaba iimaanku uu gaadho oo si dhaba loo qanciyo inay ka xoog badan tahay xoogga. Yacni dadka barh baa waxaa u haystaan xagga muruqa in dadka lagu islaamin lahayo, haddaad ka xoog badato inay dadku islaamin waa kuu munaafiqaynayaan, waxba islaami maayaan. Waxa dhabtee dadka qalbigooda gala waa iimaan iyo qanaaca. Qoladan policyga ka warrantaa siyaasadda waxay yidhaahdaan dowladdu laba power bay adeegsataa bay yidhahdaan, hard power iyo soft power.
Alquwa asalba iyo quwa naacima bay dhahdaan. Quwa salbadu waa qaanuunka, waa askarta, waa booliiska, waa sharciga, waa waxaan dee dawladdu haysatoo dhami waa quwo adiga lagugu qasbayo, ma bixi kartid, qaanuun baa ku qabanaya, qaadaa ku xukumaya, jeel baa, waa quwa salba. Waxaa se ka xoog badan bay yidhahdaan oo dawladu adeegsadaan alquwa annaacima, waxay yidhahdaan quwada fudud, iclaamka, laaluushka, lacagta, soo dhoweynta, maamuuska, waxusheegga, ka dhaadhicinta, gogolbadinta, kaadibadane waa loo gogo ilaa iyo lagugu soo rito shabakadda la rabo. Idan quwa naacima baa ka fiican inaad adeegsato quwa salba in badan. Sida daraaddeed baa ambiyadoo dhammi waxa ku horraysay quwa naacima inay adeegsadaan, oo ah tawxiidka inay dadka u muujiyaan, inay u caddeeyaan walow haba lalaaye. Qur-aanka imisaa ku qoran nebi la dilay? Wakaayin min nabiyin qutila macahu, ama fariiqan taqtuluun fariiqan. Ilahay qur-aanka muxuu tilmaamay reer banu Israiil nebiyada badha waa layse, badha waa yani intaasoo nabaa dhintay. Geeridu wax weyn maaha, daacaa la dilay cid baa wax weyn maaha. Waxa wax weyn waxa weeyaan mabda'ii rabbi aad rumaysnayd inuu faafi karo. Sida daraaddeed inuu qofku isku dayo bulshadu hadduu iimaanku galo dowladuhu ma qasbi karaan. Boqorku wuxuu is lahaa sharkaas isagu siduu u arkayay de intaanu soo faafin guntan ka jar. Marka wadaadka dil, raahibka dil, kii isaga ag fadhiyey dil, wiilka yar dil, beleda dambe bas. Wiilkuna wuxuu rabay inaanay arrintu afartoodan iyo saddexdoodan ku koobnaanine ummadda in warku gaadho, walow iyagu haba dhintaane. Ummadda si uu warku u gaadho xataa geeridoodana ha noqotay, wuxuu yidhi dadka oo dhan soo jamci, dabeetana sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel. Dadkii markii la soo jamciyey ay fikraddii gaadhay, iyagoo dabka arkayay fikraddii qaateen, iyagoo dabka arkaya iyo dabka in la geli karo. Idan powerka nin dawladda ama madax ama xukuumad ama waxaan haystaan power maaha haddii bulshada la gaadhsiin karo caqaa'idda iyo mabaadi'da iyo waxaad rumaysan tahay. Waxaa qisada kane oo tilmaamaysa geerida inaan laga cabsanin buu wiilkan yari anmuudaju ahaa. Tusaale, fikradduu rabay buu isagu u dhintay. Haddaad fikraddaada aaminsan tahay ay keensato inaad u dhimato, markaasay dadku si dhaba u rumaynayaan. Haddaad sida adigu intaad dib isu dhigto dadka tidhahda idinku madha dhinta, idinku anigu waan qadiyo kalaan soo qabanayaa, waa adagta in dadku u dhinto. Laakiin hadday kaa muuqato inaad adigu tahay anmuudajka, tusaale good example, haddaad adigu noqoto, dadku fikradda waa aaminayaan. Wiilkani wuxuu aqbalay amaama annaas, bulshadoo dhan oo taagan, inuu isagu noqdo tusaale lagu dayan karo. Anaa tayda soo qoolay buu yidhi, aniga ha lay dilo, laakiin xaqaasaan wadaayo, xaqa ha loo dhinto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka failayna marjicuhum uma allahu shahiidun calaa maa yafcaluun. Haddaanu adiga ku dilla, haddaanu adiga ku tusinna baa Ilahay yidhi, waxaanu gaalada u yaboohnay waxa ka mid ah oo ah in iyaga la laayo, adigu aad guulaysato, ama inta aanad guulaysanin ba adigu aad dhimatid baa Ilahay yidhi, adigaanu ku dillo. Fa ilaynaa marjicuhum baa Ilahay yidhi, gaala nagama baxsane, annagu may noo soo noqonayaan. Haddaad adigu kaba hor dhimato iyadoo aanad guulba arag, Ilahay wuxuu yidhi fa ilaynaa marjicuhum, anay ii soo noqonayaan. Uma allahu shahiidun calaa maa yafcaluun, waxay samaynayaanna Ilaahay waa ka markhaati. Taa macnaheed waxa weeyaan qofka mu'minkii waxaa habboon mabaadi'da inuu si dhaba u aamino, waxaa habboon mabaadi'da inuu soo bandhigo, waxaa habboon qisaska qur'aanku uu warinayo litasliya inaynu ku madadaalanno qura looma arooriye. Ilahay wuxuu leeyahay laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.